Waalid wax ka maqan ayaan ahay, beer wax dhalayaan ahay. Wallaahi everyday ma seexdo, wiilkayga fayskiisa ay hortaagan. Wiilkayga geerina kuma ogi, nololna kuma ogi, ma garatay? Marka alxamdu alshukru bilcaalamiin, Ilaahay isiistaan horta aaminsanahay, Ilaaha maadaas u sugnaatay.
Hooyadan Soomaaliyeed ilmada ka qubanayso, caloolxumada iyo murugada, waxay ka hurdi la'dahay wiil ayada ay dhashay oo ay nolosha ku la'dahay sanado badan. Ayada iyo aabe waxay go'aan gaareen in la baafiyo, xogo kala duwan oo qaldan iyo siyaabaha wax loogu sheegay, laakiin maanta waxay ka fursan waayeen inay baafin timaado. Waxay tidhi ma hurdo, ma harsado, ma hoydo, way hortaagan yahay wiilkaygii. Waana hooyo, waa taqaan, waa beer wax dhalay. Muuqaalka loo sheergareeyo, ha laga ajirsado, jannaha lagu raadsado, sheergareeya.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ilintan. Anigu Cabdilcasiis Riilad nooca tala jira la jooga caawiya keliya muuqaal noo shargareeyo, tuur muuqaalkan meel fog gaarsii saaxiibada Facebooka follow, YouTube-ka subscribe. 600,000 ayaan rabnaa subscribe inaynu gaarno maalmaha soo aadan, waa awoodiina gaarsiiya. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, anagoo xanuunkaaga dareemi karno.
Magacayga Shaadiye Maxamed Maxamuudaa la yiraahdaa, Shaadiye Maxamed Maxamuud.
Magacaaga waxaa leedahay Shaadiyo Maxamed Maxamuud.
Maxamuud ah.
Hooyo Shaadiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degantoo naga soo booqatay?
Waxaan hadda kaa soo booqda, annaga waxaan deganahay Siigaale, laakiin waxaan kaa soo booqda Madiinaan gaar ahaan u deganahay.
Madiina.
Haa, Xaaji Gaabow agtiisaan deganahay, jidka Jaayga.
Yaa kaa maqan hooyo oo barnaamij baafinta timid?
Hooyo Waxaa iga maqan wiila aniga dhalay, isagoo 6 sano jira kulaajada Jilib la geeyey, Jilibta Kismaayo la geeyey. Aniga hooyada israacna geynay oo maxay sanadkii one time aa loo tegi jiray, waa u taginay, laba jeeraan u tagay. Sanadka saddexaad anoo raba inaan u tago, dagaal baa igu dhacay, igu bilowday. Sabdigiyaa rabay inaan baxo ee waxaa layidhi jidadka dhan waa go-an yihiin. Axadiina dagaalaa bilowday. Saasaa marka wiilkayga aan ku waayey. Laakiin markii aniga laba jeer aan hadda ka hor aan tegay, mar saddexaadkii aan tegay waxaa la yidhi wiilkaaga kulaajada Jilib waa laga bedelay, kulaajo Luglow ah aa loo bedelay. Ma fahmaysaa hadalka? Waa markaan tegay tag transportka marka igu bargo'sanaa, pocket money la'aana igu dhacday. Marka waxaa is haddaa go anba go inta ka raacdid haddana go kusoo noqoto, haddana maxaa Muqdisho ku tagay? Marka ciyaalna waan ahaa, ma ogtahay, maanta aqliga aan qabo ma laheen. Bas waa iska soo baxay. Ilaahay amarkiis waxaa isiri sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta nagu simo wiilkaaga u tag. Ilmaha kuleejada ku jira sanadka hal maraa loo tegi jiray. Sidiiyaa marka maxay ahayd aan kusoo noqday. Sanadkiyaa dhammaaday, 90-kii maalintii kow ahayd dagaalaa igu bilaabmay. Sidaasaa wiilkayga ku waayey marka.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Wiilkayga waxaa loo diiwaangeliyay, ay hooyaday u diiwaangelisay, maxay tahay, Asad Bile Maxamed ay u diiwaangelisay. Laakiin magaca aniga aan markuu dhalashay aan u baxsada wuxuu ahaa Kennedy.
Markaas wiilkaaga kuleejka la geynayo, aabiis ma noolahay?
Aabiis waa noolyahay, haddaba waa noolyahay.
Maxaa loo geeyey kuleejka marka?
Kuleejka aniga aabiis ardayuu ahaa, anigana ardayaan ahaa. Ama horaana dhex maray, waa isguursanay, waa kala tagnaa marka. Hooyadaya marka xilka cunugayga la wareegtay, labada famiilaha micnaha isku dhacay. Aniga asagana marka hore waa israacna, waxaa isku soo nikaaxsana Cagaaran. Asagana ardayuu ahaa, ana ardayadan ahaa. Marka sidiiyaa maxay ahaatay mas-uulka hooyaday ay u qaaday cunugayga.
Waa gartay.
Mas-uulka hooyaday cunuga iyadaa haysa marka, iyadaa gacanta ku haysa.
Intaa kadib marka wiilkaagii maxaa wara, maxaa hadala, maxaa sheekaa, maxaa maqashay?
Wara oo sheeko ah, one time aan wiil is aragnay, ciyaal kuleejada Jilib ahaa, dabka isgoyska dabkaan isku aragnay. Wuxuu yiri wiilkaaga wuu nool yahay, wuu joogaa, laakiin meeshaasuu ku nool yahay kuma dhihi karo. Waxaa yidhi Rabbiga subxaana wa tacaala ay abuurto isiistay yaa aaminsanaha iri alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Haddaa helana alxamdulilah, haddaan waayana rabbilcaalamiin, ilaah walbo hadiyad Ilaahay isiisto ahaa baa iri. Marka wuxuu yidhi anigaa kuu raadinayo wiilkii. Marka waan isweyne. Marka wiilka wuxuu iska ahaa wiil ciyaal xaafadda oo ku cusbaa, laakiin muddo joogay. Markii dambe waa baxayaa la yiri, Kismaayo u noqday.
Wiilkaaga magaciisa noogu celi mar kale.
Wiilkayga hooyaday waxay u diiwaan gelisay Asad Bile Maxamed.
Magaciisa labaadna waxaa la yidhaahdaa Kanadi Bile Maxamed.
Soomaali oo ka qabiilkiisa?
Abgaal waayo. Waceesla waa, Cali Gaaf waay, Caddaa maxaa cadda waa, Cabdi Wacays waayo.
Waa gartay.
Waa kaas.
Intaa kadib marka maxaa xoga, maxaa sheekaa, maxaa maqashay oo kale ma jiraan?
Dib dambeeta wax aan u maqlay ma jirto. Aabihiisaan muddo isweysneen, waan ishelnay, waan u sheegay arrinta dhan. Wuxuu yiri wiilkii baafinta Cabdicasiis Rayale u tag. Sidiiyaa maanta ku imid aniga. Shalay daraadaan ku imid, waan ku waayey. Shalay oo jimcay ahayd waan baaqday, saaka salaadiina saasaan kusoo baxay.
Waa yahay. Cid kasta hooyo, dadka kuleejadaas aa wiilka geysay iyo kuleejada kaleba, dadkii yaqiinay oo waqtigaa yaqiinay muddadaas, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa oon ka codsan lahaa oon ka codsan lahaa oon ka codsan lahaa, ku celcelinayaa, wiilkaas raq iyo ruux meesha ay ugu wardambeysay hadday og yihiin inay iisoo sheegaan, ila soo socodsiiyaan.
Ha, sababtoo
Weliba kulaajada Luglow. Kulaajada Jilib waa laga bedelay, maogta asoo 6 sano jiro, 1 years uu ku jiray, waa laga bedelay. Marka waxaan ka codsanaa dadkii kulaajada oo Luglow ku jiray, rag iyo dumar, koley wax lee nool oo dibadaha jiro, inay ila soo xiriiraan ayaan jeclahay. Haddii waana u duceynayaa, waalid wax ka maqan ayaan ahay, beer wax dhalayaan ahay. Wallaahi every day ma seexdo, wiilkayga fayskiisa ay hortaagan ilmihii. Wallaahi bilaa waxba kuma sheegi kara, wallaahi bilaa ilmihii kale xitaa wiilkayga geerina kuma ogi, nololna kuma ogi, ma garatay? Marka alxamdu alshukru bilcaalamiin, Ilaahay isiistaan horta aaminsanahay, Ilaaha maadaas u sugnaatay. Dadweynaha ummadda Nebi Maxamedna waxaan ka codsanaa Soomaaliya, dibadda dalka, meel allaa meeshay joogaan, wiilkayga hadday xoga ay arkaan inay ila soo xiriiraan.
Meeqa sano jir waad wiilkaaga maanta?
45 u jira hadda. Waxaan dhalay 78-dii bishii November 15-keedii, 79-kii oo la koosada sanad ahaan ayuu la koosay.
Waayahay hooyo, waxaan rajeynaynaa in la helo wiilkaaga, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan, lagu caawiyo. Sabar, caloosha adkay. Haddii uu nool yahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd wiilkaaga?
Waxaan u marsiinayaa anigoo hooyadiis ahay, Shaadiye Maxamed Maxamuud ah, inuu si degdega iila soo xiriiro. Ifka hadduu ku nool yahay inuu ila soo xiriiro ayaan jeclahay, insha Allah bidmillaahi kariim.
Isku qabiil maa idin labadiina?
Maya, aniga waxa waaye ani Muqdishoan ku dhashay, Siigaalaan ku dhashaan ku koray ani. Macnaha aniga Isaaqaan ahay. Ani Isaaqaan ahay, laakiin ciyaal Banaadir rasmiya ahay. Qabiil iyo shaqo kuma lihin annaga.
Waaya hooyo, waxaan rajeynaynaa in la helo wiilkaaga.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay intuu joogaa lacag soo dhiib, intay ka baxday lagu sirin.
Maya, absolute, ani baysaani ah, qof isiri kartaaba iska yarbo.
Waxaa noo sheegtaa marka lambar lagala soo xiriiro, noo sheeg.
Lambarka WhatsAppkana ii saareysaa.
Kor haddaadan ka aqoon, meesha kugu qorayna, hadhow lagu qoraa, dhib mala, iska haysta telefonkaaga. Lambarkaaga meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo.
Insha Allah biidni illaahi kariim. Koleyba qofkii nool oo naf ku jirto Waa la helaa.
Waa la arkaa.
70 years nin maqan oo la baafiyo la helayaan arkaa.
Dhib malaan, waa dhacday. Ha, sax waa. Hooyo, waxaan rajeynaynaa.
Hadda ka hor wiilaa kula soo xiriiray adiga oo ku yiri Mahad la yidhaahdo, ma taqaan?
Si fiican.
Mahadka waa imeermeeriyey, wiilkeygaa moodaay, wuu imeermeeriyey, waa imeermeeriyey, waa imeermeeriyey. In fact aabihiisaan ishelnay, aabihiis iyo asagaa isku xiriiriyey, wiilkii waa noo noqon waaye. Hooyaday Faadumaa la dhahaa uu yiri.
Adoo maasta hooyo, way dhammaanay insha Allah.
Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah.
Waayahay, kheyra ku rajeynaya hooyo.
Insha Allah bidmillaahi kariim.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumey yoolka riyada rajada dadka lena qalbi faraxsan, qoysas midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta dib u kulmayno, bye bye. Waa dhamaada muuqaalka.